Ololaha Kaalmee Kuwani oo ah olole khayriya oo inta badan istusa dadka ladan iyo inta danyarta ah ayaa maanta guri baloodh ah oo laba iridoodlaha gudaha magaalada Burco uga hirgeliyey Cabdalle Aadan Dhagasool oo ah ninkii silsiladu lugta jartay. Hirgelinta yegleelidda iyo dhismaha gurigani ayaa waxaa ku baxay lacag dhan $18,570, waxaana isla goobtaasi furayaashii gurigaasi lagu wareejiyey Cabdalle Aadan Dhagasool. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ololaha Kaalme Kuwan, samafale suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo injineer Siciid Maxamed Ducaale oo ahaa qandaraasihii bineeyey dhismaha bilan.
Maantoo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad ee 2017-ka, haddaannu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaannu ku wareejinaynaa Cabdalle Aadan Dhagasoog guri baloodha oo ku yaalla xaafadda Hodan Qaylo. Waa Ilaahay fadligii Cabdalle oo aannu hore xaaladdiisa soo bandhignay, walaalo muxsiniina oo Soomaaliya ayaa ka damqatay. Lacagihiisii waxaannu u qorshaynay inaynu hooy ugu samayno. Bilaa hooy ayuu ahaa isaga iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa, sidoo kalena lagu daryeelo xaaladdiisa caafimaad. Iminka Cabdalle wuu caafimaaday, mustaqbalkana waxa aanu u samayn doonaa Cabdalle iyo qoyskan dukaan ay masruuf kala soo baxaan. Dhaqaalihiisa kalena waxaanu ku wareejinaynaa eheladiisa, annakoo muxuu ahaye la maamulayna. Halkan muxuu ahaye waxaan kaloo ka sheegayaa Cabdalle qorshayaasha u qorshaysan waxa weeye, Cabdalle kadib markii uu caafimaaday, iminka Cabdalle wuxuu hadal hayaa inuu guursado. Marka waxa weeye dhowaan gurigan ayaynu Cabdalle ku dhisi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Waxaan ku wareejinayaa furayaashii gurigan oo aan dhisay oo kaga qandaraastay qolada Kaalmee Kuwan, aan kaga qaanday qandaraas ah $14,000. Qandaraaskana guriga waan ku dhameeyey. Guriga guddoomiyaha Kaalme ku wareejinayaa furaha oo qandaraas kaga qaatay guriga insha Allah, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Gurigaa waan ku guulaystay insha Allahu tacala.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadkii soo caawiyey Cabdulle Aadan Maxamed meel kastabaa joogaan. Mar saddexaadka ururkan Kaalmee Kuwan ee Cabdimaalig u madaxleeyahay, gurigiina wuu dhammaaday baloorka ahaa, waa lagu wareejiyey Cabdulle Aadan Maxamed, si wanaagsan ayay ugu dhammaaday, aad iyo aad ayaa looga shaqeeyey.
Dhanka kale waxaa isna eraya mahadnaq iyo duca isugu jira ka yidhi madashaasi Cabdille Aadan Dhagasool, isagoona ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Mahadnaqaynaa, barakaa la idin geliyey. Maa ku faraxsan aad iyo aad.
Marka waxa weeye baalka muxuu ahay maanta xaaladaad ka waran?
Aad iyo aad baan la u canay wallah.
Waxaad xaaladeed
Haa.
Waxaad ka warantaa Cabdalle, waxaa la yidhi waad guursanaysaa, maxaa ka jira?
Waa dhab, haddii dee Ilaahay inagu waafaqiyo waa dhab, waa guursanaya.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya ololaha Kaalmee Kuwani si wada jira ugu wareejiyeen furayaashii gurigaasi Cabdalle Aadan Dhagasool iyo walaalkii Xuseen Aadan Dhagasool.